Macadka horumarinta iyo daraasaadka siyaasadda Garoowe iyo laanta IFC-ga ee Bangiga Adduunka ayaa magaalada Garoowe ku daafuray barnaamij lagu horumarinayo ganacsatada yaryar, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada, sida uu warkan inoogu soo diray waryaheena Jaamac Dabaraani.
Barnaamijkan ay daahfureen hay-adda cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda Soomaaliya ee Sidra iyo weliba IFC oo ah laan ka tirsan Bangiga Adduunka, waxaa ujeedkiisu uu yahay in la taageero xirfadda ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaan xirfadleyda ganacsada yaryar, dhalinyarada iyo haweenka, oo arrimaha ganacsigooda horumar fiican loo sameeyo. Mashruucan daahfurkiisa waxaa ka hadlay madax ka socota ee Bangiga Adduunka, gaar ahaan laanta mashruucan wada ee IFC, iyo weliba hogaanka hay-adda cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda Soomaaliya ee Sidra. Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta Puntland oo ka tirsan golayaasha kala duwan oo iyana halkaasi ku sugnaana hadallo kokooban ayay halkan ka jeediyeen.
IFC is a member of the World Bank Group and is the largest global development institution focused exclusively on the private sector in developing worlds. Marka, the important thing waxa weeyaan, Somalia is known all over the world for business. So I think we are in the right place. We have many products, we have many projects, but today I will be talking about the Business Edge or the Somalia SME Skills Development Program. The Business Edge is a training program developed by IFC to improve management capacity and business performance.
Daahfurka barnaamijkan horumarinta xirfadaha ganacsiga Soomaaliya oo aan ku daahfurayno dhaqangelintii ama hirgelintii barnaamijkaas maanta magaalada Garoowe. Sida aad ku aragteen bandhigyadii igu horreeyey, barnaamijkani waa barnaamij wadamo badan kasoo hirgalay. Ilaa 60 iyo dhowr wadan ayuu hadda marayaa inta uu kasoo hirgalay, sidii aan hadda ku maqlaynay khudbadihii ugu horreeyey. Soomaaliya markii u horreysay oo uu ka hirgalo. Waxa u weyn oo aan ujeedka u weyn oo barnaamijkani uu higsanaya wax weeye waa tayeynta iyo kor u qaadista xirfadaha ganacsatada Soomaaliyeed, ma ha ahaadaan kuwa hadda ganacsiga ku jira, kan yaryar iyo kuwa dhexe iyo kuwa waaweynba.
Waxaan ku kalsoonahay habka cilmi baarista loo sameeyey oo ah dariiqa keliya oo anagu rumaysnahay inay sax tahay, qofku inuu dhibta jirta ku ogaan karo, kadibna xalka lagu keeni karo. Marka waxaan aad iyo aad marlabaad imtixaad u bogaadinayaa barnaamijkan oo aad iyo aad aan ugu kalsoonahay Sitra, tiimkan ee Sahro Guuleed. Inta aan ka aqaan dad howlkara weeye oo birlibaax ah. Birlibaaxdu haddee tii kale ma aha, raalli ka ahaada, laakiin waa kartida weeye baan ka wadaa. Annaguna waxaanu diyaari leenahay intii aanu ka geysan karno inaan ka geysano.
Kan maanta wuxuu ii leeyahay runtii farxad gooni ayuu aniga kolley ii leeyahay. Amuurtu waxa weeye meeshaynu u baahnayn weeye, macnaha siminaarada lagu kobcinayo tayada ganacsiga kor loogu qaadayo, runtii waa kii kuwaynu u baahnayn weeye. Runtii intii ka soo shaqaysay, intii abaabushay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Arrina tan runtii waa arrin aad iyo aad aynu ugu baahannahay, waayo qofka innagu saad ogsoontihiinba Soomaalidu waxay ku fiican tahay waa dad ganacsiga ku firfircoon, meel kastaa layna ka sheegay. Haddana waxaan garanayaa dadkii qaxootiga runtii markay dunida galeen markiiba waxbay furteen, dadkii ay u yimaadeen baa la yaabay, waayo waxayna ku tallaalan. Laakiin maxaynu laagaraynaynaa? Waxa weeye aqoontiiba xogga ina ka maqan. Aqoon darraduna runtii waa tan dhulka ku dhigta weeye. Waa run, innagoo dhan baa wada ganacsanayna, haddana markii waa dhimanay. Waa run. Amuurtu waxa weeye wax waliba waxay u baahan yihiin aqoon bay u baahan yihiin. Aqoon la'aanna adduunyadu ma socoto, waayo aqoontu waa qofka dabaqad hoose ka kaxaysa bini'aadmiga oo dabaqad sare geysa.
Barnaamijkan lagu taageerayo xirfadda ganacsiga Soomaaliya oo si gaara u taabanaya xirfadleyda ganacsiga yaryar ka shaqaysata, dhalinyarada iyo haweenka, waxa uu wax badan noqonayaa mid wax kusoo kordhiya ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka shaqo abuurka ku jira. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.